Yaraan 20 ruux ayaa ku boqolaal kalena way ku dhaawacmeen qaraxyo xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay gilgilay magaalada ugu weyn wadanka Equatorial Guinea ee Bata, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin dowladda dalkaasi. Bayaan kooban oo laga sii daayay telefishinka dowladda ayaa lagu sheegay in qaraxyadaasi ay ka dhaceen xarun militari oo ku taala magaalada Bata, islamarkaana ay ku dhinteen ilaa 20 ruux, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 500 oo qof. Telefishinka ayaa sidoo kalena kasoo xigtay madaxweynaha dalkaasi Teodoro Obiang in qaraxyadu ka dhasheen dayac ka yimid maadada qaraxyada ee dynamite lagu isticmaalo gudaha xaruntaasi militari. Sidoo kalena telefishin maxalli ayaa soo bandhigay kooxaha gurmudka oo meydad kasoo guraya burburka hoostiisa iyo dad ku qaylinaya in dhig loo shubo dhaawacyada buuxiye isbitaalada. Equatorial Guinea waa dal yar oo ku yaala xeebta galbeed ee bartamaha Afrika oo ay ku nool yihiin 1,400,000 oo qof, kuwaasoo badankoodu faqiir ah, waxaana aada looga dayrinaya xarumaha adeegyada caafimaad. In ka badan 42 sano waxaa dalkaasi ka talinayay madaxweyne Teodoro Obiang, kadib markii uu adeerkiis ka inqilaabay xilkaasi 3dii Ogost 1979-kii. Sida oo kalena waxaa madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka difaaca u ah wiilkiisa Teodoro Nguema Obiang Mangue, kaasoo awood badan ku dhex leh dowladda dalkaasi Equatorial Guinea.